Badhasaabkii hore ee gobolka Sanaag, maayarka degmada Ceerigaabo, badhasaab ku-xigeenka, xoghayaha gobolka, agaasimaha madaxtooyada Ceerigaabo ayaa shirkadda dhismaha Tayo Construction kala wareegay dhismaha qasriga madaxtooyada magaalada Ceerigaabo oo haatan gebagebo maraya, kaasoo dhowaana madaxda dowladdu ay xadhigga ka jari doonto. Agaasimaha iyo mas'uuliyiintan kale ayaa kormeer ku soo maray qaybaha kala duwan ee dhismaha madaxtooyada Ceerigaabo ay ka kooban tahay. Kormeerkaasi kadib waxaa warbaahinta halkaasi kula hadlay agaasimaha madaxtooyada Ceerigaabo, maayarka degmada Ceerigaabo Mudane Ismaaciil Xaaji Nuur, badhasaabkii hore ee gobolka Sanaag iyo mas'uuliyiin kale.
Maanta waxaanu halkan isugu nimi in shirkaddii dhistay xarunta madaxtooyada ee gobolka Sanaag aanu kala wareegno shirkadda. Weli maaha xadhigka jaristii, waktigeedii lama gaadhin, laakiin shirkaddii un baanu kala wareegeynaa.
Waxaa noo mahada maanta in shirkaddii wareejisay waanu kala wareegno, loo wareejiyo maamulka madaxtooyada. Waxaanu aada ugu mahadnaqaynaa agaasimaha Maxamed Cali Bile oo suuro geliyey in halkan laga dhiso gurigan. Waxaanu kaloo mahadnaqaynaa madaxweynaha maanta Muuse Biixi Cabdi oo dee suuro geliyey dhismaha kan oo oggolaaday uuna huray adduunkan galay meesha.
Marka guriga madaxtooyadii noo soo dhawaada, ka gobol ahaan waxay nagu badanaya socodka xukuumaddu, way nagu badan doonaa mar walba. Baahiyaha jira ee aynu soo bandhiganaynana waxa weeye waa halkii laga hagayey, maxaan ku dhahdaa, horumarkeeda aynu kasii qaybsanahay bay ka mid tahay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa, maxaan ku dhahdaa, madaxweynaha.
Maanta agaasimaha oo halkan nala jooga, Ceerigaabo nala jooga, waxaan runtii doonayaa inuu goobjoog ka ahaado ka wasaaradda hawlo guud ahaan intii aanu joognay dhismahaas quruxda badan inaanu qaybta ugu weyn ka ahayn.
Anigoo ah guddoomiyaha shirkadda Tayo Construction Company, Xildhibaan Maxamed Saalax Cabdi, waxaan halkan maanta ku wareejinaynaa dhismaha guriga madaxtooyada gobolka Sanaag, degmada Ceerigaabo. Dhismahaas oo aanu muddo dhisaynay, maantana uu nala joogo agaasima madaxtooyada.
Gebagabadii waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee madaxtooyada Somaliland Maxamed Cali Bile oo dhismahan madaxtooyada la wareegay ayaa halkaasi ka sheegay inuu isaguna mas'uuliyaddeeda kusii wareejiyey yaha ciidanka militariga gobolka Sanaag Jenaraal Muuse Jaamac.
Maanta waxaan halkan u nimiduun in gurigaasi lagala wareego shirkadda private-ka ee Tayo Construction oo gurigaa dhismo wanaagsan gelisay, gacanta dowladdana uu ku wareego. Furitaankiisu u dambeyn doonaa, laakiinse maanta inuu gacanta dowladda soo galo gurigaas ayuun baynu maanta halkan u joognaa.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay agaasimaha guud ee madaxtooyada Maxamed Cali Bile. Haddana ciidanka qaranka waanu la wareegnay maanta